Jawiga saaka Ceelafweyn waxa uu ahaa mid ka duwan jawiyadii hore. Quluubta shacabka degmada Ceelafweyn oo mida ayaa saaka shaariciyada waaweyn ee degmadaasi Ceelafweyn waxay ku soo mareen socod luga, iyagoo weyneynaya maalinta qarana 34 guradii kasoo wareegtay qarannimada iyo madax banaanida Somaliland oo maanta ku beegnayd guud ahaan dalka Somaliland oo dhan laga xusay. Shacabkan oo kumanaan iyo kumanaana ayaa soo maray shaariciyada waaweyn ee degmadaasi Ceelafweyn, iyagoo ruxaya astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay gaadheen goobtii lagu talagalay in khudbadda maalintaasi qaran laga muujiyo dareenka iyo qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaa halkaasi kala hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, cuqaal, waxgarad, qurbajoogo, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ceelafweyn oo gacmaha is haysta oo hal qof ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland ku weyn, ummadda reer Ceelafweyn ku weyn. Farxadda iyo bashbashka iyo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarkaa weyn ee degmada ka muuqda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Somaliland intii kale ayna ka maqnayn, aynu hawsha yar ku jirnay. Marka labaad waxaan leeyahay, Somaali aynu ilaashanno nabaddeenna, aynu ilaashanno reer Ceelafweynow, nabaddeenna aynu ilaashanno oo aynu ka ilaashanno waxyaabaha inaga xumaynaya.
Si wada jira reer Ceelafweyn u dabaaldegaan oo 18 Mayda ay si wada jira u xusaan. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii uu hoggaaminayay ee suuro gelisay isdhexgalka iyo isu imaatinka baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Xamar waynu ka go'nay, kamaynaan go'ayn Xamar. Xamar kalsoonidii aynu ula tagnay markaynu guuldarro iyo gacmo madhan kala kulannay ayaynu kala soo noqonnay kalsoonideenni.
Inaynu weynayno oo maxay tay isugu nimaadnana aad iyo aad ayay u mudan tahay.
Madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay hakaajasa ay siiyo arrintii halkan aad u joogtay muddada dheer. Runtii waxaannu shacabka degmada Ceelafweyn u diraynaa farriin. 9 sano oo mugdiya oo halaaga ayaynu ka soo baxnay. Waxaanu leenahay, reer Ceelafweynow, 9kii sano haynugu celinina, waayo waxaynu gelaynaa sannadkan sannadkiisa ku xiga 26-ka waxaynu gelaynaa dadaal baynu gelaynaa inaanu nabadgelyadaa ka shaqayno.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu xusayno sannad guuradeennii 34aad ee 18-ka Mey. Waa maalin reer Ceelafweyn meel ugu dhigan oo ah maalintii kulanka Ceelafweyn ee 18-ka Mey.
Horta Ceelafweyn ha la arko gamcaa is haysataa. Ceelafweyn oo gamcaa is haysataa oo cadowgii ku farxayay uu ka naxayo, horta ha la arko. Ceelafweyn oo horumar doonaysaa oo waddooyinka xeebaha samaysanaysaa oo waddooyinka meel kastoo soodin leedahay waddadeeda bannaysanaysaa, horta ha la arko.
Reer Ceelafweyn markaynu nahay, nabaddii way dhalatay, nabaddii waa inoo dhalatay, Ilaahayna waa inoo qaaday. Inta hadhsan han israacinno oo han isku raacinno nabadgelyo barwaaqa Ilaahayna siiyey oo
Maanta aniga farxad gaara ii tahay Laf Weyn, anigoo ku hadlaya magaca guddidii madaxweyne ku-xigeenku sii magacaabay daadejinta iyo dabagalka go'aammadii ay soo saareen guddidii halka kan garta ku qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland afkoodii anigoo ku hadlaya, maanta farxad waxaa ii ah Ceel Afweyn oo wada socota oo garbahays haysata oo meel ka soo wada dhaqaaqday.
Tagno wixii tegey ka samirno, waxa joogana wax ku qaybsanno, waxa soo socdana u dhaqaaqno.
Maalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo celinaya inay iskugu yimaadaan sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
30 sano ayaa waxaynu gaadhnay horumar ballaadhan oo dal iyo dadba ah. Waxaynu dhisannay qaran leh ciidan iyo cudud lagu faano, qabsaday doorashooyin madax bannaan oo madaxweyne, golayaal deegaan iyo baarlamaan.
Weyn in badan bay ragaadeen, in badan bay iscuryaamiyeen, in badan bay colaad ku jireen. Inay ka baxaan baannu maanta ugu talagalay. Colaaddiina ka baxdeena waa muujisay.
Ilaahay waxaynu ka barnay magaaladeennanu dalka waa ka hadhay. Waxa weeye nabadda sow diyaaruma idin nabadda.
Xaflad reer Ceelafweyn iyagoo isku dhan ay wada qabsanayaan, runtii farxad weyn bay inoo tahay. Waan joogay maalintii ugu horraysay ee dhibaatadu Ceelafweyn ka dhacday ee bacaha, tii Dogoble waan joogay, kuwo badan oo kalena waan joogay. Runtii waxay nagu ahayd wadna xanuun iyo ceeb yacniga adduunkaanu la mari weynay.
Nabadda U adkeeya haweenku aad ha u adkeeyeen nabadda. Mahmaah baad tidhaahaa Ingiriisi ah: nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa ka dambaysa.
Calankii naga dhacay dhoobada iyo raska naga dhacay aynu kala soo noqonnay. Rajiimkii 20-ka sanayna haystay ayaanu kala soo noqonnay 1991. Waa maalintaanu la soo noqonnay. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay.
Allah, maanta waa madal qurux badan oo aynu 9 sano oo aynu meel madow gallay ka soo baxnay. Waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarjiye, ka qiirooda waxaynu soo marray oo horumar aan u baxno.
Dib ugala soo noqonnay rajiimkii dowladdii Soomaaliya. Laba farxadood ayay degmada Ceel Afweyn maanta u tahay.
Maanta to waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo farxad, farxad, farxad noo ah in shacabkii reer Ceel Afweyn oo midaysani ay maantana xusayaan 18-kii Mey. Taa waxaanu leenahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baanu ku celinaynaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta reer Celaf Weynow innaga oo mida aynu halkan isugu nimi sida aynu xusno sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu madax bannaanideena kala soo noqonnay dalka Soomaaliya. Aynu halkan ku wada xusayno innagoo heer Celaf Weyna oo mida, nabadgelyona aynu ku xusayno. Waxa aynu isu dardaaraynaa haddaynu heer Celaf Weyne, halkan dardaaran badan baa laynaga siiyey.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.